Dowladda Somaliland waxaan u baaqayaa, qoraga xalka kuma jiro eh. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan. Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegaya unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qoraga xalka kuma jiro eh, dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Calool waxay ku bukootay laguma daaweeyaan la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidaan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi. Dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta eh, ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan. Siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaanku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan sida marar horoo badanba dhacday, laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno, ka xishoomayno, kana gabamayno. Arrinta hala dejiyo, nabadaan ku baaqaynaa, dowladnimo nabaday ka dambaysaa, hala dejiyaan leenahay. Dadka reer Laascaanana waxaan leenahay lafsadiinu dega oo hadal usoo istaaga oo gubidda iyo jibinta iyo maxaanku irahda daaya. Dhiiggana yaa dhiig meesha ku daato dhibaato unbaa ka imaanaysa eh wanaag iyo khayr ay ka imaamayo. Walaalahaasna intaasaan ugu baaqayna haddii aan la yidhaah. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxa fiican ha u rajeeyaano muxuu ahaye colaadda iyo culaysyada iyo ciriiriga meeshaas ka jira. Dowladaha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintuna intay ka gaabsan karaan ama ay dib isu celi karaan, ay xalka soo hormari karaan iyo dadaalada iyo niyad samaanta ha soo hormariyaan.